Bar ama baro. Su-aasha ugu dambaysan doonayna inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum, waxaan sheeqa weydiinayaa gabar aan 40 bixin balse dhiiggii dhalmada ka go'ay, ninkeeda ma u galmoon karaa? Maxayse diinta Islaamka ka qabtaa 40 baxa?
Alxamdu lilah. Masalada 40 buxu waa xadda loo dejiyey ama ugu dambaysa ama haalibka ah labada qowl ee culimada, laakiin masalada xukunka sharcigu in dhiigu go-ay ku xidhan tahay. Gabadhu mar hadduu dhiigu ka go' ama caada ha noqdo ama dhiig umuleed ha noqde, waa inay ka qabaysataa ay cibaadaadkii iyo salaadihii samaysaa. Dhiiggaa mar ka go'ay marka ay ka qabaysatay ay cibaadada samaynaysa ku waajibaysana, iyadiiyo ninkeedii way isu bannaan yihiin. Marka ninkeeda gabadha xiriir gogol way samayn karaan mar haddii dhiiggii ka go'o kana qabaysato, ama dhiiggu caado ha noqdo ama dhiiggu umul ha noqdo, isku xukum weyo, ma kala duwana. Waajibaadkii cibaadadana mar hadduu dhiiggu ka go'o, sidii qof aan weyse qabin bay la xugun tahay. Waa in ama janaabo qaba, waa inay salaada u horeyso u qabaysataa, salaadaheedana tukataa. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan.